Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koowaad. Jimco wanaagsan. 26 waa laysfara saaray xalay, markab la gubay, diyaarad la soo riday, Maraykankii oo la leeyahay kabihiisuu gacmaha ku haystaa, xilliguu carari lahaa uu ka sheekaynayaa la leeyahay. Saaka wixii wara aan idiin hayo waa war la yaab la waayo. Maraykan waxaa ka haystaa gobolka Bariga Dhexe saakay mar kale ayaa lagu dubtay. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu waaweynaa ee xalay ilaa saakay soo kordhay. Al-Jaziira waxay sheegtay inay soo dhacday mid ka mida diyaaradaha Maraykanka, ayna ku dul dhacday Ciraaq. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen in diyaaradaasu uu ku dhacay gantaal ay rideen awlaadeeda mid ka mid ah oo markaa ay ku dhufteen gantaal. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa qirtay inay soo dhacday diyaarad weyn oo kuwa shidaalka hawada diyaaradaha kale ku siiya ah. Waxay ku dul dhacday galbeedka Ciraaq. Haddaba Maraykanku waxay sheegeen in dhacdadani aanu ahayn sida iyagu ay leeyihiin weerar kaga yimid dhanka kooxaha dagaalka Maraykanka kula jira. Waxayna sidoo kale si rasmiya ugu sheegeen boggooda X in markaa saacad wakhti dambe ee xalay oo Khamiis ahayd diyaarad nooca la yidhaahdo KC-135 ay ku dul dhacday Ciraaq. Waxaana la sheegay in markaa hadda ay wadaan baaritaan, inkastoo la sheegay lix askari oo saarneyd diyaaraddaas inay ku burburtay oo ay markaa loo malaynayo inay halkaa ku baxeen oo ay dhinteen. Way marka Maraykanku muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay diyaaradda way soo dhacday, laakiin ma u malaynayno rasaasta cadowga inay ku dhacday. Maxaa soo riday marka? Jiniyo maa soo riday jiniyo? Marka wuxuu leeyahay marka diyaaradaasaa naga burburtay. Haddaba Iiraan ayaa marka war rasmiya ka soo saartay arrinkan. Haddaba waxaa leeyahay bayaan rasmiya oo ay soo saareen Iiraaniyiinta, waxay si rasmiya u sheegeen xarunta la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan in diyaarad Maraykanka uu leeyahay lagu soo riday galbeedka Ciraaq, kadib markii uu ku dhacay gantaal kooxaha muqaawamada ee taageersan Iiraan ay markaa la heleen. Waxaana ay xaqiijisay Iiraan dhammaan askartii la socotay diyaaraddaas inay halkaa ku dhinteen. Waxay sheegeen Iiraaniyiinta ilaa toddoba askari oo Maraykan ah in weerarkaasi ay ku dhinteen. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in markaa tirada askarta ay sheegteen Maraykanka dhaawaca ah inay gaarayso ilaa 150 askari oo Maraykan ah inay ku dhaawacmeen halkaas. Waaye marka ilaa 150 askari oo tan iyo dagaalka markii uu dhacay ay qirteen. Marka haddana waxaa leeyahay diyaaraddaas ugu yaraan toddoba askariyaa saarneed, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin lix askariyaa saarneed, laakiin diyaaraddii waa la qarramsaday, halkaas ayay ku dhacday. Maraykankuna way qireen diyaaradooda inay burburtay, laakiin waxay diidan yihiin muqaawamada Ciraaq gantaal ay ridaa diyaaraddaas kusoo dhacday qaaliga. Diyaaraddan waxay ka mid tahay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee qaada shidaalka diyaaradaha dagaalka hawada ku sii. Marka halkaas burbur kaloo xoog leh ayaa Maraykanka ka soo gaaray. Haddaba mar kale aan idin tuso wararka kale ee soo kordhay saakay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen in ciidamada Maraykanka ay tahay inay isaga cararaan oo ay ka tagaan mandiqada Bariga Dhexe sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kale halkaa waa meeshii lagu xabaali lahaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen saakay war-saxaafadeedkii ay soo saareen mawjadii 43aad ee weerarada gantaalaha ah in ay ku weerareen deegaano ay ka mid tahay Qudus dhankeeda galbeed, Talaabiib iyo Iilaad. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Manama iyo Arbiil, iyagoo isticmaalaya gantaalo iyo drones. Difaacaadka hawada.
Markaa muqaawamada Ciraaq ee awlaadda Iiraan ka tirsanna waxay ku guulaysteen inay soo ridaan diyaarad kuwa shidaalka diyaaradaha hawada ku siiya ah. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan mandiqada waa inay deg deg uga baxaan, haddii kale Iiraan waxay tiri halkaa ayaa lagu xabaali doonaa. Meel kasta oo ay galaan oo ay ku dhuumanayaan, sida hoteelada iyo godadka dhulka hoostiisa ah, waxay sheegtay Iiraan inay uga daba tegi doonto. Sheeko waa soo kululaanaysaa. Macallinka weyn waxbaa haysta, waa yaaban yahay, afkiibaa juqda gabay, ma maqash. Marka sheekadu halkaasay horta joogtaa saake. Weli war kow nooma dhinna, war kow war nooma harin, war weli waa noo harsan yahay. Warka soo socdaa ka daran intaan hadda idiin soo gudbiyey oo saaki dhammaantood ah wararka miiska noo saaran. Haddaba marka aan idin tuso mar kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay beeninayaan sheegashada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay bartilmaameedsadeen markabka la yidhaahdo New Cornell. Haddaba waxay sheegeen inaanu jirin weerar uu la kulmay markabkaas, sida ay sheegayaan Maraykanka. Waaye marka ciidamada Maraykanka maxay u dhahayaan markabkaas waxba ma gaadhin? Iiraanna ciidankeeda ilaalada kacaanka waxay leeyihiin markabkaas mar kalaan qabanay, nagtaa ka saaran. Qadkii uu soo galay awal wuu cararay, wuu soo galay, nagtaa laga saaray. Kii kalena xalay waa tii uu gubanayay kii weynaa Gerald Ford kii la dhahay. Midkan Abraham Lincoln la leeyahay isaguna waa qabanay, waa garaacnay. Maraykanka waxay idhahdeen been waaye, lama garaacin. Laakiin waxaa kashifaya Aljaziira, imtixaan waaye, warbaahintii Maraykankaaba keentay. Waxay leeyihiin waxaan caddayn u haynaa markab Iiraan leedahay inuu ku soo dhowaaday Abraham Lincoln, midkan diyaaradaha xambaaraya, kadibna uu rasaas hubiyey. Rasaasu ma jirto meesha, rasaas waxba ka qaadaysa gantaalaha koley lagu riday. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo xogtan keentay saaka, waxay leedahay warbaahintu waxay sheegeen markab Iiraan ay leedahay inuu ku dhowaaday markabka weyn ee la yidhaahdo New Cornell. Waxaana la sheegay, CBS News ayaa sheegtay mas-uuliyiin Maraykan ah in markaa laga soo xigtay in markabka Iiraan ay leedahay uu ku dhowaaday markabkaas diyaaradaha xambaara. Waxaana la sheegay in markaa rasaas lagu furay oo rasaas halkaa markabka weyn looga furay ayay leeyihiin. Waaye marka meeshaas iyaduna murunaa ka taagan. Waxaa leeyahay markabkaas waxbaa ku dhacay, kuwaana waxay leeyihin waxba kuma dhicin. Warbaahintii Maraykankuna waxay taagan tahay markabka waxbaa lagu riday, markab kalaa kusoo dhowaaday. Marka sheekadu halkaas iyaduna way ka qasan tahay oo wararkii ugu waaweynaa ay ka mid tahay. Weli waxaynu ku jirnaa akhbaarta iska soo dabadhacaysa saakay dagaalka. Aljaziira waxay goordhow qortay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen ciidamo iskugu yimid wadada la yidhaahdo Dariiq Sheekh Zaa'id ee dalka Imaaraadka. Wakaaladda Tasniim ee ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegtay in ay bartilmaameedsadeen ciidamada Iiraaniyiinta ciidamo Maraykan ah oo ku sugnaa dariiqa la yidhaahdo Asheekh Zaa'id ee dalka Imaaraadka ku yaala. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goob markaasi ay joogeen ciidamada badda Maraykanka, qaacidada la yidhaahdo ama saldhigga la yidhaahdo Addufra ee Imaaraadka ku yaala. Waxaynu sidoo kale bartilmaameedsadeen dheheen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay eeraboorka la yidhaahdo Madaar Axmed Al Jaabir, kaasoo ku yaala isaguna dalka Kuwait, inay ciidamadaasu ay garaaceen. Waaye marka halkaa iyaduna xaaladdu halkaasay joogtaa. Waxaa la raadsanayaa hoteelada iyo dariiqyada iyo guryaha ay joogaan. Haddaa ka bixi weysaan halkaana laydinku xabaalaa aa la leeyahy. Sheeku marka waa ka soo dartay. Wararku waa iska soo dabadhacayaan, wax caadiya maaha. Haddaba mar kale aan idintusoo warar kale oo cusub oo soo kordhay.
Iiraan waxay samaysay saacadihii lasoo dhaafay saddex mawjadood oo markaa culus. Saacad gudaheed ayay sameeyeen weeraro saddex geesooda inay qaadaan oo saddex saddex mawjadood ah. Iiraan waxay sheegtay inay ballaarisay weerarada, waxayna wacad ku martay ciidanka Maraykanka ee ku jira hoteelada ku dhuumanaya iyo malaaji'da, waxaa la yidhahdaa meelaha oo dhulka hoostiisa ah, inay uga daba tegi doonaan oo halkaa ay ku soo qaban doonaan. Saacad gudaheed thalaatha mawjaad, macnaha saddex gantaalo qaybood, saddex qaybood oo gantaalo ah ayaa xalay lagu asqaysiiyey Israa'iil hadday tahay iyo Bariga Dhexe hadday tahay, meeshan maaragtay Carabta. Marka waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin duruuc bashariyuu ka dhiganayaaba Carabtan walaalaheenna ee deriskeenna ah ayuu ninkan gadaashooda ku gabbanayaa. War ninka iska soo saara, bannaanka keenay leeyihiin. Hoteeladiina ha u ogolaanina, xaafadihiina ha u ogolaaninina, annagu kama harayno ninkan, meel kasta uu galo waa garaacaynaa. Niman seeftooda galka ka baxsan tahay oo jugta ku hayo waayo. Marka xaalku halkaasuu maraa. Iyadoo intaas shaqaa la qabanayo, waxaa usii xiran Hormus. New York Times saakay warbixin ay qortay waxay leedahay ilaa hadda miinagelinay ku jirtaa Iiraan, Maraykankuna waxba kama qaban karo. Aljaziira qoraysa waxay leedahay, jariyadda New York Times waxay leedahay miina gelinay ku jiraan, miinada gelina weliba iyagoo isticmaalaya wax yaryar, maraakiib yaryariis ah oo Maraykanku uusan waxba ka qaban karin ayay ku dhigayaan miinooyin. Jeg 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 jeg, Hurmus alkatinaata waayo, waa xero tahay, meeshaasaa lagu xaray. Sheekadaas marka halkaasi mare. War kale oo isagana hadda soo dhacay haddaan idiin dulmaro, waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay weli haystaan qaybo kale oo horumarsan oo gantaalo ah oo aysan weli isticmaalin. La taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay weli u harsan yihiin sawaariikh aanay weli isticmaalin, awooddoodana ay ka weyn tahay kuwa hadda la isticmaalay. Waxaana diyaar u nahuu yidhi xarbun tawiila al amad, weligiis dagaal soconayaa diyaar u naydheen, waqti kooban xataa maa. Alaabtaan alaab ka culusaa noo sii xaraysanay dheen weli. Wallaahi meeshaan Maraykankii waraa haysta war. Markaasaa waxaa hadda soconaya waxa meesha ka dhacaya waa yaabaysaan. Maraykankii marka war badan lagama hayo, afkiiyaa juqda gabay. Waxaaba la taagan yahay duruuc bashari, waxaa la yidhaha af carbeedka qofka markuu qof kale gadaashiisa ku gambado. Nimankan meesha Carabta ku dhex gabanaya ha ka soo baxeen, Carabta iska saara, nimankan naga saara meeshaan, wallaahi aanan ka haraynay taagiin. Hotel ha galo ama guri ha galo, waa ka daba imaanaynaa. Iskaga cararay dheen ciidamada Maraykanka haddeer halkan, haddii kale waa meeshii laydinku xabaali lahaa. Xataa xabaashu waxay imaanaya mar la qaadi waayey meydkooda. Hadda waxayba yidhaahdaan dhaawacaan qaadanay, meedaan qaadanay moogtay, laakiin markaasaa lagu aasi doonaa dheen, meeshaa laydinku xabaali doonaa. Macnaha cid i qaadaysa xataa male. Nimankii Iiraan ah meeshaasi hawshu ka maray. Horta xaalkoodu xaal caadiya ma aha. Saakay xaaladdu way kacsan tahay. Carabtiina waa qaylinayaan. Imaaraadaa ugu daran horta. Imaaraad xalayna waa barnaamijkii xalay waa ku sheegay, jugta ugu badan Imaaraadaa loo dhiibaya. Imaaraadka sheekadiisa marka waa adag tahay. Ciidamada Maraykanka Imaaraadka jooga meelay galaan male, hoteella ma geli kartaan aa layidhi, xaafada ma tegi kartaan, godad dhulka hoostiisa ma geli kartaan, meel alla meeshaa gashaan waa idinkaga daba imaanaynaa. Haddaba xaaladdu saasay bare. Israa'iil waxaa la sheegay in weerar kaga yimid dhanka Iiraan lagu soo qaaday meelo kala duwan oo ku taalo Talaabiib iyo Qudus dhankeeda galbeed, waa meesha xafiisyada dowladdu ay ku yaalaan. Halkaas ayaa iyaduna la duqeeyey oo la garaacay. Waxaa sidoo kale Israa'iiliyiintu dhankooda ay sheegeen inay weeraro culus iyaguna ka geysteen Lubnaan iyo Iiraan inay ka geysteen. Saaki diyaaradna waa la soo riday.
Waxay wax qarqarsadaanba saaka waxay taagay waa aada ula yaaba, magaranaysaa. Waxay yidhahdeen diyaaradda way soo dhacday dheh, diyaaraddii weyneyd waa la soo riday oo ciidamada Maraykanku ku dhaaranayo shidaalka siinaysa waa la soo riday, laakiin kulaha ma ahan wax cadowgeena ka yimid, kuma dhicin. Iiraanna waxay taagan tahay awlaadiya ka adeegatay diyaaraddaas Ciraaq korkeeda intay istaagta. Fiiri, Iiraan ma soo aadi karta, moogtahay. Ciraaq dusheeda iyo meelahaas intay istaagto diyaaradaha duqaynaya Iiraan inta soo baxaan ay shidaal ka qaataan way ku laabanayeen. Waa loo fiirsaday marka Ciraaq dusheeday imaanayeen diyaaradaha. Markaasaa Iiraan waxay taagan tahay muqaawamadii ayaa gantaal la heshay diyaaradda. Marka meel awlaaddii gantaal diyaarad lagu soo ridayo ay haystaan gobolkii, marka maxaa u malaynaysaan xaaladiisa? Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa warar goordhow iska soo daba dhacay intii aanu barnaamijka ku jirnay. Waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan waxay sheegtay saakay inay mar kale mawjado sawaariikha ku qaaday weerar halka ay ku sugan yihiin ciidamada badda Maraykanka ee gobolka. Waxay sidoo kale sheegeen inay weerareen Talaabiib iyo Iilaad. Wararka kale ee soo kordhay iyana saakay intaanu barnaamijka ku jirnay waxaa ka mid ah Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigyo fara badan oo cadowga uu leeyahay iyo goobo Yahuudda xoog lagu dejiyey. Haddaba Xisbullahi waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobahaas oo ay isticmaaleen sawaariikh iyo drones inay halkaa ku weerareen. Wararka kale ee saakay soo kordhay waxaa ka mid ah sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in Maraykanku ay doonayaan inay adeegsadaan walaalahooda Carabta ah oo ay ka dhigtaan gabaad, duruuc bashariya la yidhahda, waa gabaad inay ka dhigtaan. Maraykanka waxay doonayaan inay dadka Carabta ah gabaad ka dhigtaan, waxaana u wanaagsan walaalaheena Carabta ah in markaa aysan hooy siinin Maraykanka, sida hoteelada, oo ay ka fogaadaan meel kasta oo ay Maraykanka yimaadaan, inay dadka caadiga ka cararaan oo ay ka fogaadaan. Marka sheekadu halkaasay saaki joogtaa, xaalku halkaasuu marayaa. Qaylada iyo walaahowdka ka yeeraya Maraykan waa la yaabay hadda. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Maraykankii waa soo afjaraynaa dagaalkii isaan ku hayay, asagiyaa gacan ku gambada. Shalay waxaa dab ka kacay markabkii weynaa ee ugu weyn maraakiibta diyaaradaha qaada caalamka. Kii kale oo waayadan la weysnaa oo cararay, isagana warkiisaa la keenay oo laleeyahay jugtaa laga saaray. Maraykanku ay leeyihin cid wax gaarsiisa male. Waxaasoo dhanaa socda gobolkan, xaalkiisa waa loo yaaba ay leeyihin dadka wax falanqeynaya. Waxay leeyihin Iiraan iyo Ciraaq iyo Lubnaan iyo awlaadeedii, Lubnaan iyo Ciraaq iyo Iiraan keliyaa dagaalamaya. Xuuti weli waa wuu fadhiyaa, weli ma soo gelin ciyaarta, weli ma soo gelin, kaydkuu ku jiraa. Markii Xuuti soo galo waa lagu kala tegaya dheen meeshaan. Sheekadu marka halkaasay joogtaa waxay.